Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawli Kudura. Dhammaantiin ba idin salaamayo markan iyo xanuunka la yidhaahdo Marfan syndrome ama xanuunkii Marfan loogu magac daray. Marka muxuu yahay xanuunkan? Xanuunkan waxa weeyaan xanuun ama maxaa keena aan idhaahno, waxa keenaya waa mid uu keeno hidde-side la dhaxlo, kaas oo la yidhahdo fibrillin gene oo ku dhacayo waxa la yidhahdo mutation ama isbedel baa ku dhacaya aan wanaagsanayn, kaas oo ah maaragtay chromosomeka 15aad ayaa uu ku dhacaya. Marka dadku waxay ka kooban yihiin maxay? 23 chromosome oo mid laba ah. Marka midna xagga hooyo laga helay, midna xagga aabbaha. Marka waa 46-ka weeyaan. Marka ka 25aad, waxaan ujeedaa ka 15aad buu ku dhacaya. Marka aynu ku soconno maxaa marka dhibaatada halkaa ka imanaysa maxay tahay? Haddaad la socotay dhanka pathologyga, arday caafimaad ka bartaa tahay, waxaan oran karnaa waxa weeyaan maxay ahayd borotiinadan markay caadiga yihiin ama jiinkani waxa laga sameeyaa borotiino. Marka uu khalkhal ku dhaco, marka maxaa imanaya? Borotiinka la sameynaysa khalkhal ku imanaya. Marka jiinka la yidhahdo fibrillin geneka ama FBN1 waxaa laga sameeyaa borotiin la dhaho fibrillin. Kaas muxuu markaa qaabilsan yahay? Wuxuu qaabilsan yahay waa glycoprotein weeye. Wuxuu qaabilsan yahay nidaaminta waxa loo yaqaano elastic fiberska ama waxyaabaha keenaya dabac maaragtay dabacsanaanta, maxay ahayd jidhka, carjoowaha, waxyaabahaas oo dhan buu fibrillinta laga sameeyo ayaa keenaysa, fibrillinta ayaa keenaysa inay noocaas qaabkaa yeeshaan. Marka taasi waa taas. Haddaba marka uu qofkii wax ka sii noqdaan, waxa qofkii ku imanaya tan dabacsanaan aan maaragtay caadi ahayn ama inuu jidhkii mid jiljilcsan noqdo ayaa ku imanaya, halkii marka hore taasi ahayd tii adkeenaysay weeyaan. Marka nidaamka uu keenaysay, qaabka uu keenaysay ay u dhisan yihiin jirkeenu. Marka waa kaas. Marka calaamadaha haddii aynu u galno, qofku waxa lagu garanayaa inuu maaragtay dherer xad dhaafa yeesho ayaa lagu garanayaa. Dhererkaasoo oo waaxyihiisu aanay sinayn badanaa, ama gacmo dhaadheer ba qofku yeesha ama luga dhaadheer ama maaragtay ama labadaba waxyahaba waa dhaadheeraanayaan. Markaas waa kaas, waayo dee waa qofka wixii xadidayay inuu qaab yeesho, qofku dee meel ku istaaga baa meesha ka baxaya. Markaa saasaa keenaysa. Ta kale waxa iyadana ku xigaysa, waxaa imanaya laabatooyinka oo jilicsanaanaya. Marka qofkaasoo kale haddii la idhahdo hadduu isjajabiyo kale, waxaad moodaysaa inaanu maaragtay lafaba ku oolin. Gaar ahaan waxaa lagu gartaa dee haddaad tirahdo maaragtay gacantoo kale inuu qofku saa usoo laabo, suulka saa u dhex geliyo, suulkiisu koonaha kale uga baxay. Adiga waxa laga yaabaa inaanu sida halkaa uga gaadhacay suurtagal aan ahayn ama ku xanuunto haddaad tiraa saa u cadaadiyo wax ka gaadhsi, laakiin qofkan suulka gebigiisa xaggaas ka tegi karaa. Mararka qaarkood hataa haddii la idhaahdo suulka inta xaggan hore hore aan loo soo qabano, dubdub inta loo qabto suulka ayaa lafta gacantu saa u taaban karaya. Marka waa jilicsanaan oo ka muuqato farahaas qofkaasoo faraha lafti farihiisa kale laftiisu hadduu markuu qofku saa miis u dul saaro, adiga dee ma diicsamayaan, laakiin isaga wuu soo laabmi karaa, lafa horeba dib u laabmi karaa. Marka kaas waa kaas. Waxaa kaloo ku jirta calaamadaha ka mid waxa la yidhahdaa laab diicsanaanta laabtaas oo dee lafahaynaas inay adkaadaan weeyaan ay diicsamin. Marka laab diicsan oo godan ayaa qofka lagu gartaa marka la arkayo la baaritaanka la sameynayo. Waxaa kaloo lagu garanaya iyadana qaarkood marka waa kala duwan. Laabtu mar waa diicsanaan kartaa qof dadka qaar, qaarkoodna laab digaageed buu yeelanayaa oo inuu laabtu soo baxdo, lafti laafuhu bayna saa usoo baxaan, aad moodo inuu wadnihii baa ka soo baxay. Marka taasna waa taas oo dee maarata waan Soomaaliyeedna halkan dee waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa pectus excavatum baa la yidhahdaa marka ay laabtu diicsantahay. Marka ay soo buurantana ama soo toosantana waxaa la yidhahdaa pectus carinatum. Marka adigu waa taas, waa Latin ereyadaas iyo waa Soomaali san weeyaan. Aynu ku socono. Marka waxa kale oo iyadana markaa lagu garanaya dhanka indhaha haddii la eego, qalabka lagu eego, bikaacada isha oo leexsanta. Marka bikaacada waxa waa lensiga. Af Soomaali kale erey kale waa u waayey. Marka dee bikaacun bay noqonaysaa. De waxa weeyaan muraayad indheed wey.
Marka waxa weye halkan waxaa la dhahaa isha birta, waa inta de maaragtay dee aan arkayna madow baa dee isha birta dadku u yaqaanaan ama iris baa la dhahaa. Taas qaybteeda waxay leedahay gudaha ee ah ee ah, maxaa la dhihi jiray, dee sida muraayadoo kale u samaysan oo wax ka dhex baxayaan aan dee madow ahayn. Hada ilays ka dhex baxo waa lens baa la dhahdaa. Marka ama bikaaca dee sidan dee ka eegay qaamuuska af Soomaaliga ayaan ka eegay. Marka waa ereygaas waxaan malay ereygaas dee bukaaca anugu xagga reer waqooyiga ma naqaan ereyga af Soomaaliga, waxaa laga yaabaa reer koonfur xagga. Marka ereygaas maan helay wax Soomaali u eg. Marka Soomaali ah. Marka aan ku soconne maxay markaa dhacaya? Halkaa imika hadaad eegto sawirka halkaa aan ku sawiray, marka ay caadiga tahay waxay ku buuxsantaa dee si toosa loo arkay goobadaas, laakiin markan inay dhan u leexsantaad moodaa. Halkaa madowga aan ku sawiray waxay ka dhigantay dhankaas way ka leexday, dhanka kale u leexatay. Arrintan qofkii dhibaata ka imanaysa araggi. Marka waa kaas. Aynu ku soconne, maxaa markaa kale iyadana imanaya? Waxaa imanaya dhanka wadnaha haddaynu imaadno. Marka dadka badan qofka waxaa lagu yaqaana dhanka lafaha iyo wadnahaba iyo maaragtay iyo carjawahaas dhibaatada ka timaada. Hadda wadnaha haddaynu imaadno, dadka qaar baa si kaleba loo ogaanba ilaa uu maaragtay qofka xanuuno wadnaa la imaadaba. Marka wadnaha maxaa ku dhacaya? Marka waxaa ku dhaca garka wadnaha waxaa la dhahaa ama aortaha baa waxaa ku dhacaya kala bax baa ku dhacaya. Marka aneurysm waxa la dhaho waxay noqonaysaa maadaama fibrintu ahayd tii xajinaysay ama ka samey waxyaabaha ka samaysay hagaajinaysay tan, marka ay dhibaato ku timaado waxay noqonaysaa wuu kala bixi karaa. Marka saa daraaddeed garka wadnahaba kala bax ku imanaya, u waaweynaanaya bay ka dhigantay qaybtiisaas. Marka dilation baaba ku iman kara wareegga aorta. Taas maxay dhibaato ku keentaa marka haddii caafimaadka iyo xagga barashada xanuunada wadnaha u tagno? Waxay keeni kartaa cilad kale oo lasii yidhaahdo in wadnihii ee marka uu dhiig ka baxo garka wadnaha waa inuu gaadho qeybaha kale jidhka, sooma? Dhiig baa dib ugu soo noqonaya marka maadaama meesha buurantay. Marka waxaa loo yaqaanaa aortic valve insufficiency buu keeni karaya ama regurgitation laftiisa waa dii la oran karaa. Marka waa taas dhankaas waa ka dhanka garka wadnaha. Waxaa jira dhanka kale ay ku keeni karto waxaa loo yaqaano haniyayaasha ama valveska ama laba haniyaha haniyaalaha kala yidhaahdo, waxa weeyaan tricuspid kala yidhaahdo ama mitral valve ayay ku keeni kartaa waxa la yidhahdo prolapse ama ka dhiganuun inuu jilco dabeetana uu dhanka kale u furmo. Wadnuhu marka dhiigu mitralka soo galo wuxuu ka yimaadaa sanbabada, wadnuhu saa usoo galaa, markaa qeybta caloosha wadnuhu soo galaa ventricleska. Dabeetana markay caloosha aruurto waa inuu dhiiggii keliya uu maro garka wadnaha halkaa ka baxo. Dabeetana marka dhibaatada imanaysa waxa weeyaan maadaama uu jilicsan yahay aan bahalka afka isku soo ururayn, sidoo kalena ay jilicsan yihiin muruqyadii hayn jiray, chordae tendineae wax la yidhahda iyaguna jira, ama papillary muscles muruqyadaas iyo chordae tendineae. Marka chordae tendineae waa carjoowo iyaguna sii haya albaabadaas haniyaha waka ama laba haniyaha kan la yidhahdo, wala kuwa kale laftooda uu saameyn kara, laakiin badanaa wuxuu saameeyaa kan mitraalka iyo aortaha. Marka waxaa dhacaya inuu dhiiggii ka bixi lahaa halbowlaha mari lahaa garka wadnaha mari lahaa un aortaha inuu dib ugu laabto xagga iyo sanbabadii. Marka dhibkaas iyadoo la yidhahdo caafimaadka noqonaysa. Marka badanaa labadan xanuune wadnahaba badanaaba dadka qaar ku ogaadaanba qofka inuu xanuunkan qabo waa marka aanu keenin cillado kale oo maaragtay dee xag la garan karo markiiba, ama gaar ahaan qofka haddaanu dee cid xanuun uu dhakhtar u raadsada aanu jirin marka hore ku dhicin. Aynu ku soconno oo maxaa kale lagu garan karaya? Waxaa jira lafta dhabarka laftooda waxaa la dhahaa scoliosis baa ku iman kara. Marka laf dhabartu inay qalloocsanto waa naga sheegnay weli dee hormoonkan maxaa yahay, vitaminkan maxaa yahay, vitamin dhegeyso, maxaa la dhahaa, proteinkan ka sheekeynaya fibrillinta la yidhahdaa wanaga waa ka wax adkeynaya weeyaan maaragtay tootoosinta ka dhigay. Marka hadduu jilicsan yahay lafii laftooda waa jilicsanaanaya. Dabeetna wakaa dee ilaa maaragtay laftii dhabarkaas jilicsamay karta. Dadka qaar markaa kama dhigna inay dhammaan ku wada imanayso qof kasta. Haddaad dib ugu noqoto aan idhaahdo ku cid kasta halkan daawan karta, dhegeysan karta, oo sababtan ereyada Soomaaliga wada dhigaya badankooda waxa weeye wax la jirtay yihiin dad caafimaadka arday caafimaad tahay variable expressivity aan kasoo sheekeyn jirnay dhanka pathologyga ayaa meesha soo gelayo ah. Waxa weeyaan heerka dadka uu ka dhex ka muuqan karo, kasoo ifbixi karo. Marka dadka qaar Waxaan dhan baa lagu wada arki karay. Dadka qaar calaamado gaaraa lagu arkay, qaarkood wadnahun baa lagu arkay, qaarba waxbaa ku iman kara, qaar diicsanaanta laabta la arkaa mooda la yidhahdo talo maxaa qof ka siiya. Kabacdi marka ama qofkii dhakhtarkii markaas la baadh oo sameynaya physical examinationka ama baaritaan qaab jireedkiiba ayaa ogaanaya. Saasana marka ay calaamadihii uu lagu garan jiray Marwan meesha kasoo baxaysa. Marka taasna waa taas oo variable expressivitygaasa meesha keenay. Haddaba halkaa haddayn intaa ku dhaafno, waxaynu gelaynaa baaritaankii. Baaritaanku de waxa weeyaan kow, taariikh caafimaad ee qoyska waa in qofka la baaro, la weydiiyo cid xanuunkan oo kale noocaale. Marka de qofka aad aragto inaad weydiiso, waa taariikhda qoyska waa loo baahayay. Walow cidina de innaga haddaan Soomaali nahay dee aanay cidiba saaba isu sii ogaan ciddii waxaas haysay, iyo inta badan macaankuun baa dee suurtagala xanuunada inta badan dadka ku badan baa dee la ogaadaa cid ehelka ay haysay cid kale. Marka kan waa saas. Okay, aan ku soconno baaritaanka qaab jireed baa isaguna jira la sameynaya. Dee qofka dhakhtarku markuu aad u joogto waa inuu dee ku eego hadday lugo tahay. Marka halkan lafteeda qofka dee inaga arkay lugihiisi wuxuu ka siiyan sawirkan waxaan meesha soo dhignay waa in la wada arko. Dee lugaha tahay xagga hoose hadday qaloocsanaanta hadday tahay, faraha oo kala faraarma waa calaamad lagu garto. Haddaad tiraa qofka faraha isu soo dhaweyn, dadku tiraahdo farihiisa gacmaha kale isma soo dhaweyn karayo, way kala faraareen, mid bay meel beegaysa. Marka taasna waa taas. Okay, waa baaritaanka hadda qaabka jireedka. Dhanka wadnaha waxaa lagu eegi karaa wax loo yaqaano echocardiogram. Echocardiogram isagu waxaa soo saartaa qaabka wadnuhu u dhisan yahay buu sheegaa isagu waxa ka qaldan. Markaasaa lagu baadhay, maaha kii ku kala jira la yidhahda. Kan waa echo. Mid kale isaga la jira electrocardiogram la yidhahda. Isaga waa waxa electroga waxa lagu eegaa nidaamka danabeed ee wadnuhu ku shaqeeyo, siduu u shaqeynayo. Kaasoo markii wax ka siiyin, laakiin kan qaabkii dhismeedkii buu wax ka siiyin. Saasaa markaa echo kala loo yidhahdo lagu isticmaala echocardiogram. Marka waa kaas. Taasina de waxaa la sameynaya sidoo kale ishan hadda si loo ogaado inay ishii dee bikaaca aan sheegaynay ama lenska hadday wax kasii noqdaan dee lagu ogaan kara, iyadana waa ishii la baaro, baaritaan idheed la sameeyo. Sidoo kale baaritaan hidde-side waa in la sameeyo marka isagana oo genetic testing baa meeshaa soo gelaya. Maxaa la ogaanaya marka? FBN1 kii mutation hadduu jiro, saasaa lagu ogaan karaya marka. Marka taasina waa taas. Marka badanaa isaga kan VPN ka de markiiba la iskama galo lama qofkan waxaas ahay. Haddii calaamadahan kale la arko, waxba kale looga baahna, oo inta badan waa qaalib noqon karaa. Marka waa taas. Saasa marka haddii calaamadahan kale qofka lagu arko dee wixii lagu garan jiray sabab qofka tastiga kale loogu diray ama jirtay geneska dhankaas ama taariikhda ehelkiisa laga helo cida haysay, maadaama uu kan yahay dominant weeyaan, waa autosomal dominant. Waxay ka dhigan tahay haddii aad hesho allele ama hidde-side waalidkaaga oo qabay kaaga yimid, midun ha ahaada hataa waa dominant, hataa mid keliya aad ka hesho waad qaadaysaa. Recessive ka ah haddii aad labadaba ka hesho waad qaadi karto labada waalid. Marka saasuu dominant ku yahay. Badanaana waa mid aad inta laga hela waxa weeyaan hal qof kun, shantii kun oo qofba hal qofba uu ku dhacaa. Marka waa kaas. Dhanka daweynta mar haddii waxay genes yihiin oo ay arrintu tahay wuxuu qofka wuxuu kaba samaysnaa ay ciladi ku timi, waxay ka dhigantay dawo male. Marka waxyaabahan genes oo kale waxyaabaha keenan dawo ma laha. Waxaa kaliya lagu samayn karaa waxa weeyaan hadba calaamadaha ay keenaan in lala tacaalo weeye. Oo hadday dhanka isha tahay in ishi la saxo oo lenska laga bedelo, lens kale loo geliyo. Hadday wadnaha ku timaado dhibaato, hadday tahay dhanka iyo aortaha ama garka wadnaha, in maarata qaliinta lagu sameeyo, lagu saxo. Hadday tahay dhanka iyo haniyaasha, iyagana sidoo kale qalin lagu sameeyo ama la bedelo. Saasunba maarata u soconaysaa. Dhanka kale lafahan iyo dhinacyadan kale iyadoona dhibaatada ku imanayso, iyagana waa la saxi karaya. Marka waa in la saxa unbay noqonaysaa un daweyntiisu qaab dhismeedka jireedka qaldamay in la saxon wey. Marka waa taas, halkaasay markaa kusoo koobaynaa syndromeka Marfan. Waxaan rajeynaya wax badan ka fahantiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.